Mahadsantihiin dadka qalabkaa noo soo dhiibay. Anaga qalab baa wax ku baran ma haysanin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, hadday yihiin wiilaal iyo hadday yihiin hooyoba. Waa mahadcelinayaa, waan u duceynaynaa.
Dadka qalabkaa noo soo dhiibay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Qalab waxaan ku baran ma haysanin, haddana waa haysanaa, haddana bedelkiisa Ilaahay siiyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego carruurta agoonta ah maanta halkaani joogo inaysan dareemin in waalidiintoodii ay ka dhinteen, inaysan dareemin in dad aysan haysan, inaysan dareemin in aan garabkoodii la joogin, inaysan dareemin in aanan laga warqabin. Mar walba waa ka warqabnaa, waxaana u taagannahay mar walba inaan samato bixinno carruurteenna agoonta ah ee waalidiintoodii dhinteen. Waxaa u nahay waalid, waxaan u nahay macallimiin, waxaan u nahay saaxiib, waxaan u nahay mar walba garabkoodii. Ardayda ee maanta nasiibka u yeelatay inay materialkii ama waxbarashadii wixii ay waxbarashada markaa ku baran lahaayeen inay helaan, sida buwaag, qalimaan iyo boorsooyin, kuwaasoo mar walba aasaas u ah in markaasi wax la barto. Waayo haddaadan buug haysan maanta wax ma baran kartid, haddaadan qalin haysanna maanta wax ma baran kartid, haddii boorsadii labadaasi shay aa ku ridan lahayd haddaadan haysaninna maanta wax ma baran kartid. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad ogaataan maanta waxa la qabanaayo inay idiin sameeyeen dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaad dhallinyaradaas Soomaaliyeed u ducaysaan. Waxay leeyihiin markaasi hami iyo hidadiilo markaasi ay dareemayaan inay gaaraan. Waxaana idinkaga codsanayaa for the sake of caawinta ay idin caawinayaan inaad u ducaysaan oo aad Ilaahay u barisaan inuu Ilaahay farajkoodii u furo. Maxaa yeelay ayaga laftirkooda habeen iyo maalin waxay u socdeen oo habeen iyo maalin ay u taagnaayeen oo ay habeen iyo maalin u ordaayeen siday idinka garab idin siin lahaayeen, farxadna idin siin lahaayeen. Waxaan runtii u mahad celinayaa tiimkii dhallinyarada ahaa ee ku sugan dalka Maraykanka ee arrintaani nagala qayb qaatay ee iskuna taxluujiyey in ay maanta farxadda nagala qayb qaataan.